Maxaa yeelay isaguna gacan weyn kuma laha xaalku wuxuu yahay. Markaas haddaba u cudurdaaro, u naxariiso, una muuji afgarad iyo dabeecad wanaagsan. 4 U dhig saddex meelood dadka aad la kulmi doonto berito. Waxay u ooman yihiin cadfigaaga iyo tixgelintaada, marka ka waraabi waxa ay u ooman yihiin, waxay ku siin doonaan qalbiyadooda abaalgud ahaan. Mar baan raadiyaha ka sii daayay sheeko ka hadlaysa Louise May Alcott, gabadhii dejisay kitaabka Haween Yar Yar, Little Women. Waxaan ogaa inay ku noolayd Concord, walaayada Massachusetts, kuna qortay halkaas kutubteeda waartay, laakiin waxaan ku dhacay gef aan ula kicin. Waxaan ku sheegay mar aan ku booqday gurigeeda inay walaayada New Hampshire ku dhalatay walaayadaas. Weliba waxaan ku celiyey laba jeer. Haddiiba waxaa igu soo butaacay warqado iyo taarar, kuwaasoo dhegahayga ka qayliyey sida kaneecada oo kale. Badankoodu waxay ahaayeen inkiraad iyo canaan, qaarkoodna waxay dhaawacayeen sharaftayda. Haweeney ka mid ahayd dadkii xaashiyaha ii soo qoray waxay soo qortay Xaashi ay caradeedii madaxa iiga shubtay. Laahay baan ku dhaartay, haweenaydaasi may karteen inay ii geysato ceel intaa ka badan haddii aan ku sheegi lahaa gabadha Alcott inay tahay qofka hilibka dadka cuna oo reer Gini ah. Markaan akhriyey warqadeedii, waxaan Laahay uga mahadnaqay inuu iga dheereeyey inaan guursado naagtaas oo kale. Waxaan iska dareemay doonis maman inaan u jawaabo oon ku dhaho, haddii aan anigu kuu gafay xagga juqraafiga, adigu waxaad gaf weyn ka samaysay sharafka iyo dooqa aadamiga. Kuwaasi waxay ahaayeen ereyada aan ugu jawaabayo kuwa ugu horreeyey, waxaana ku xigtay inaan ooda uga qaado cay, canaan, 144 iyo jees jees. Laakiin ma fiicna. Waxaan ogaaday markii caradii iga baday in doqon kasta fali karo sidaas, weliba doqonnada badankoodu waxay falaan sidaas. Marka waxaan doonay inaan iska sarraysiiyo doqonnada. Waxaan geestay inaan u gediyo cadaawanimada gabadhaas saaxiibnimo adag. Markaan soo booqday Philadelphia muddo kadib, halkaasoo ay deganayd gabadhii warqadda xun ii soo qortay, waxaan kula hadlay telefoon, waxaanana dhex martay hadalkan. Anigoo ah mar waxaad ii soo qortay muddo dhowr toddobaad laga joogo warqad, waxaan jeclaystay inaan kaaga mahadnaqo. Markaasay tidhi, iyadoo u hadlaysa si aqoon yahanimo iyo karti ka muuqato, waayo qofka igu sharifay inuu ila hadlo. Waxaan ahay nin shisheeye ah, waxaa la iigu yeeray Daily Karinge. Waxaad dhegaysatay mar aan raadiyaha ka sii daayay sheeko ku saabsan gabadhii Louise May Alcott mar laga joogo dhowr toddobaad. Marka waxaan sameeyey gaf aan loo dulqaadan karayn. Marka waxaan idhi waxay ahayd walaayada Hampshire, waxayna ahayd qalad fool xun. Waxaad ku mahadsan tahay inaad waqti ku tabisay inaad ii soo qortay Xaashi aad ku saxaysay gafkayga. Markaasay tidhi, anigu aad baan uga xumahay Karinge inaan ku soo qoray hadalladii ad adkaa. Waxaa iga adkaaday naftayda adigoo xaq igu leh inaan kaa dalbo cudurdaar. Markaasaan idhi, adiga maya, anigay waajib igu tahay inaan cudurdaaro. Carruurta fasalka koowaad ku jirta ma sameeyaan gefkaas oo kale. Waxaan ka sii daayay raadiyaha cudurdaarasho Axadii ka dambaysay markaan jecdiyey sheekadii hore ee gefku ku jiray, haddana si toos ah ayaan kaaga dalbayaa cudurdaar. Markaasay 145 tiri, qoyskaygaa deganaa walaayadaas muddo laga joogo qarni, waana qoys caan ku ah halkaas. Aniguna aad baan uga faanaa meesha aan ku dhashay, sidaasaana igu xambaartay hadalkaygii markii aad tidhi Alcott waxay ku dhalatay New Hampshire. Laakiin hadda waan isku sheexayaa inaan ku degdegay warqaddii aan ku soo qoray ee adkayd. Waxaan idhi, waxaan ku adkaysanayaa inaanay caradii ku qabatay dhammayn 10 u dhig meel midii anigu naftayda aan u qabay, maxaa yeelay gafkaygii ma uu dhibin reer Massachusetts intuu aniga i dhibay. Haddii dadka adigoo kale ah xagga aqoonta iyo sharafta waqti heli lahaayeen in ay saxaan gafafka ay sameeyaan, anigoo kale aad baan ugu farxi lahaa. Markaad maqasho gef hadalka aan raadiyaha ka sii daayo, waxaan kaa rajaynayaa inaad iga saxdid. Waxay tidhi, sida runta ah aad baan ula dhacsanahay sida dulqaadka u leedahay ood u ogolaatay dhaliilahaygii. Waxaa hubaal ah in aad tahay nin heer sare ah xagga naxariista iyo dabeecadda wanaagsan. Waxaan jeclaan lahaa in aad u kordhisato barashadaada. Sidaas baan ku gaaray dhowr ujeedo hal dhagax keli ah. Marka hore, waxaan helay cudurdaarashada haweenaydii iyo qiimaynteedii aragtidayda. Waxaan helay raalli ahaanshaha naftayda markaan iska celiyey weerarkii een xumaantii wanaaggii ku bedelay. Intaas waxaa ii dheer inaan ku raaxaystay markaan maqlay haweenaydii oo ammaanaysa lana dhacsan dabeecadayda. Wuxuu ahaa Hork 20 sano agaasimaha howlaha fanaaniinta waaweyn sida Shalyuun, Isadora Dulcon. 146 Buffalofa. Wuxuu ii sheegay Hork casharka ugu fiican ee uu la kulmay xiriirkiisa dadka fanaaniinta ah ee dareenka dhow inay lama huraan tahay in lagu muujiyo naxariis laga badiyo ammaanta. Waxaan agaasime u ahaa 3 sano shaqooyinka Shalyuun, heesaagii qalbiyada dadka dhaqaajinaya golaha madadaalada Metropolitan. Ma aanan arag Shalyuun maalin aanu cabsanayn ama aanu calaacalayn. Wuxuu u dhaqmi jiray sidii ilmo yar oo koolkoolintu halaysay, ama sida uu ku tilmaamay Hork, wuxuu la mid ahaa cadnaar ah. Tusaale ahaan, waxaa dhici jirtay in Shalyuun telefoon kula soo hadlo Hork maalinta uu habeenkeeda heesaayo, uuna yidhaahdo, maanta ma fiicni, cunahaygu wuu qalalan yahay sidii qori oo kale, ma dhici karto in aan caawa heeso. Mar Hork lama doodi jirin, si degdeg ah ayuu ugu tegi jiray hudheelka uu hurdo, markaasuu cafi iyo naxariis ooda uga qaadi jiray isagoo leh, miskiin saaxiibkay, caawa ma heesi kartid, waan baajinayaa xafladii maanta, inkastoo aad khasaari doonto $1000, laakiin khasaarahaasi waxba ma aha marka la fiiriyo caannimadaada iyo magacaaga dheer.
Markaysuu dhihi jiray, "Shalyun, bal isoo mar galabta 5ta saac, waxaa la arkaa inaan roonaado." Haddana markuu soo mara 5ta saac ayuu sasabi jiray isagoo leh, "Xafladda waa inaan baajiyo, waxaa noo daran caafimaadkaaga." Markaasuu dhihi jiray, "Bal isoo mar 7da fiidnimo." Markay tahay 7:30 ayuu ogolaan jiray fanaanka weyni inuu heeso, laakiin waa markuu ballangaado Horg inuu uga hormaro tribuunka uu ka caddeeyo in Shalyuun hargab xun haayo. 147 wuxuu ku yidhi Dr. Arthur Gibbs kitaabkiisa wanaagsan ee cilmi nafsiga barbaarinta ah. Dadka dhammaantii waxay u hanqal taagayaan inay helaan caadifo. Ilmuhu haddii dhib gaaro, wuxuu u ordaa hooyadii si uu muujiyo dhibka gaaray, ama isagaaba si uu u helo cadfi iyo naxariis. Dadka qaangaarka ah iyaguna waxay muujiyaan dhibaatooyinkooda. Waxay ka sheekeeyaan jirooyinkooda, waxay gaar ahaan uga sheekeeyaan si tifaftiran qalidda jirkooda la qalay si ay uga helaan dhegaystayaasha naxariis, cafi iyo garowsho. Muujinta naxariista qofkaas dhibaatooyinku ka hor yimaadeen, ha ahaadeen kuwa run ama kuwa dhalanteed ah, waa wax ku dhex faafsan dadka, mana jiro qof ka maran. Haddii aad doonayso inaad dadka u soo jiidato, fikradda raac murtidaal 9. Qiimee fikradaha qofka kale, u muuji cadfi doonistiisa. Qaybta 10 aad baaqa qof kasta qalbiga ka saameeya. Waxaan ku koray xuduudka baladkii uu ku dhashay Jesse James, tuugii sharafka lahaa ee magaciisu adduunka ku faafay. Wax badan baan soo booqday beerta James, halkaasoo weli wiilkiisa ku nool yahay. Waxaan dhegaystay xaaskii James jiyadoo ka sheekaynaysa jihaadkiisa dadka saboolka ah ugu jihaadi jiray, siduu naftiisa khatar u gelin jiray markuu dhacayo taloonada iyo bangiyada si uu u siiyo xoolaha uu dhaco beeralayda saboolka ah inay daynta iskaga bixiyaan. Shaki kuma jirin in James rumaysmaa inuu yahay nin akhyaar ah oo sharaf leh, siduu u rumaysnaa Schultz Crowley Twogun Al Capone. Maxaa yeelay, qof kastoo la kulanto, xataa qofka aad ka arkayso muraayadda suuraddiisa, wuxuu u hayaa naftiisa qiimo weyn, waxaanu jecel yahay in la yidhaahdo waa nin ka xoroobay anaaniyadda iyo naf jeclaysiga. Marka haddii aad rabto inaad beddesho dabeecadda dadka, waa inaad ku isticmaasho waxyaalaha wanaagsan ee naftooda saameynaya. Ma kula tahay in arrinkaasi adag yahay oon lagu camalfali karayn nolosha runta ah? Bal aan fiirino Hamilton J. Ferrell, ninkii lahaa shirkadda Brell Mitchell Company of Glenmorden, walaayada Pennsylvania. Waxaa guri kaga jiray kirayste qalafsan. Mar kasta wuxuu ku hanjabi jiray inuu guriga ka bixi doono iyadoo ay 4 bilood ka dhiman tahay muddadii ijaarka. Ayuu kiraystihii keenay digniin inuu ka baxayo guriga isagoon tixgelinayn heshiiska ijaarka. 149 wuxuu yidhi Mr. Ferrell isagoo qisadii u warinaya fasalka, "Wuxuu deganaa gurigayga xilligii jilaalka oo dhan, waana xilligii ugu xumaa dadka guryaha doonaya uguna badnaayeen. Marka waxaan xaqiiqsaday in haddii ninkaasi ka baxo guriga aan la helayn qof kale ilaa jilaalka dambe. Waxaa ii muuqday $220 inay dabaysha raacayaan. Markaasay dunidii mugdi ila noqotay oon tiiraanyooday. Waayadii hore markay sidaas oo kale i qabato, waxaan u ordi jiray kiraystaha, aan ku waanin jiray inuu ku noqdo heshiiska uu mar kale akhriyo. Waxaanan dhihi jiray, haddii aad ku adkaysato inaad ka baxdo guriga, waa inaad bixiso lacagta muddada ka dhiman heshiiska. Laakiin hadda waan bedelay dariiqadaas. Waxaan tijaabiyey hab kale. Waxaan u tegay kiraystihii. Waxaan ku bilaabay sheekadii Mr. Doy, waan maqlayaa arrinkaaga, laakiin weli waan ka shakisanahay inaad doonayso inaad ka guurto guriga. Khibradda muddada badan een guryaha kiraynayay waxay i bartay waxyaalo dabeecadda dadka ka mid ah. Markii ugu horraysayba waxaad iigu muuqatay nin ballankiisa oofinaya, welina sidii baan kuu haystaa. Markaa waxaan ku talinayaa inaad go'aanka ka fiirsato muddo dhowr beri ah. Markaad ii timaadid bisha soo socota bilowgeeda, maalinta la bixinayo ijaarka, haddaad ku adkaysato inaad ka baxdo, waxaan kuu ballan qaadayaa in aan xuquuqdayda dhammaan kuu dhaafo, ana aan isu aqoonsado inaan ku gafsanaa rayigaygii. Aniguse waxaan ku joogaa inaad ballanka oofinayso ood ilaalinayso sharafta. Ugu dambaystii waxaan noqonaynaa aadami ama daanyeero. Doorashada midka aan noqonayo inagaa la inoo dhaafay." Maalintii bishii dhammaatay ayuu ii yimid. Ijaarkii buu bixiyey. Markaasuu yidhi, "Aniga iyo xaaskaygii ayaa isla baarnay arrinkii. Waxaan ku goynay inay noo sharaf roon tahay inaan ballanka oofinno oo aanu fulinno heshiiskii ijaarka." 150 waxay faafisay jariidadu musawir uu lahaa Lord Northcliffe oo aanu jecleen in laga faafiyo. Wuxuu u qoray qorihii wargeyska warqad uu kaga codsaday inaan musawirkiisa mar dambe la faafin, sababtoo ah hooyadii ma jecla in musawirka laga faafiyo. Wuxuu ula jeeday inuu taabsiiyo qalbiga dadka siday wiilasha u jecel yihiin hooyooyinkooda. Markuu doonay John Rockefeller inuu u diido sawirlayaasha inay sawiraan carruurtiisa, wuxuu ku isticmaalay waxyaalo qofka dhaqaajinaya. Wuxuu yidhi, "Sidaad la socotaan, carruurtu way ku fasahaadaan haddii laga badiyo faafinta musawirkooda." Markuu bilaabay Cyrus Curtis joornaalisimka ku koray saboolnimada, markii dambena gaaray inuu milkiyo laba wargeys oo la kala yidhaahdo Saturday Evening Post iyo Ladies Home Journal. Markuu bilaabay noloshiisa xagga wargeysyada, awood uma lahayn inuu qorayaasha ijaar siiyo siday u siiyaan wargeysyada kale, mana karayn inuu soo jiito qorayaasha heerka sare ah inay ku qoraan maqaalo wargeyskiisa, waxaana ka hor joogsaday maalka. Markaa wuxuu ku isticmaalay waxyaalo aad aminimo ah oo dadka dhaqaajinaya. Tusaale ahaan, wuxuu ku qanciyey Louise May Alcott markay ugu heer sarraysay inay ku qorto wargeyskiisa markuu ugu deeqay $100. Jimciyadda khayriga ee Louis hirgelinaysay. Waxaa la arkaa inay akhristayaasha qaarkood yidhaahdaan fikraddaasi waxay saamayn kartaa dadka qalbiga nugul ee caadiga ah sida Northcliffe Rourke Louis, laakiin Fikraddaas samayn mayso ragga qalbiga adag sida manaxayaasha ah. Waajid su'aashaasi, maxaa yeelay ma jiro mabda dadkoo dhan isku si u saamaynaya. Haddii xaalka aad ku nooshahay aad raalli ku tahay, looma baahna inaad 151 bedeshid. Haddiise aadan raalli ku ahayn, maxaad u tijaabin weyday dariiqo kale? Nin la odhan jiray James L. Thomas oo ka mid ahaa ardayda ayaa noo wariyey sheekadan wacan. Lix nin oo gatayaal ah ayaa diiday inay bixiyaan lacagtii ay ku lahayd shirkadda baabuurta, iyagoo xujo ka dhiganaya inaanay shirkaddu oofin waajibkeedii, islamarkaana waxaa la hayaa saxiixoodii in mid kasta loo oofiyey xaqiisii. Shirkaddu waxay ogeyd inay iyadu jid leedahay, laakiin may rabin inay sidaa u cadayso. Jidka ay raacdayna waa sida tan: hal gate kasta waxaa u tegay xisaabiyihii shirkadda. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan u imid inaad bixisid xisaabtii lagugu lahaa." Labo, wuxuu u caddeeyey in shirkaddu jid leedahay, taasna macnaheedu waa in gatuhu gafsan yahay. Saddex, wuxuu u caddeeyey in shirkaddu ka taqaan baabuurta in ka badan inta la damcaayo inuu ka barto maalin maalmaha ka mid ah, marka maxaad isu noojinaysaa ood u canaadtamaysaa? Afar, natiijadii waxay noqotay in ay kulligood ka murmeen inay bixiyaan lacagtii. Wuxuu ku sigtay xisaabiyihii inuu u wareejiyo arrinkooda maxkamadda. Laakiin agaasimihii shirkadda ayaa u baraarugay arrinkii, markaasuu ku noqday xiriirkii ay nimankaasi la lahaayeen shirkadda. Wuxuu ogaaday in ay yihiin nimanka ugu wanaagsan gatayaasha, weligoodna aanay ku baaqan lacagi. Marka wuxuu xaqiiqsaday in meesha wax ku jiraan. Markaasuu ii yeeray, wuxuu iga codsaday inaan ka shaqeeyo sidii looga heli lahaa nimankaasi lacagta lagu leeyahay. Habkii aan raacayna waa kan: 152, mid kasta waan soo booqday, laakiin kuman bilaabin arrinkii aan u socday. Waxaan ku bilaabi jiray, "Waxaan u imid inaan soo celiyo xiriiradii wanaagsanaa ee idinka dhexeeyey adiga iyo shirkadda." Hal, markaan dhegaysto cabashada gataha, waxaan dhihi jiray, "Ma qabo rayi aan muujiyo, shirkadduna kuma doodayso in hadalkaagu gef yahay." Laba, waxaan dareensiin jiray in baabuurka uu gatay shirkaddu ahmiyad weyn siinayso, laakiin uu isagu uga aqoon badan yahay qof kasta oo kale. Saddex, waxaan u dhaafi jiray hadalka, si xiiso lehna waan fu dhegaysan jiray. Waxaan tixgelin jiray fikraddiisa. Afar, ugu dambaystii markuu qaboobo ee ay suurtoodo in la wada hadlo, ayaan ku isticmaali jiray waxyaalaha wanaagsan ee dadka saameeya. Waxaan dhihi jiray, "Is-afgaran waaga ka dhexeeya adiga iyo shariikadda waa arrin laga xumaado, mana habboonayn inay dhacdo." Markaasaan u cudurdaaran jiray anigoo ka wakiil ah shirkadda, oon dhihi jiray, "Anigoo isku kaa halaynaya, sababtoo ah inaan kaa dareemay dulqaad iyo caadinimo, waxaan rajaynayaa inaad ixsaan ii samaysid. Waa tan qaan sheegtaydii xisaabta, waan kaaga tegayaa si aad uga fiirsato. Waxaan kaa codsanayaa inaad u fiirsatid arrinka sidii adigoo agaasimaha sharikadda ah, kadibna xukun. Aniguna waxaan raalli ku ahay xukunkaaga si kastaba ha u dhacee." Ma kula tahay inuu bixinayay lacagtii? Hubaal lacagtii sidii bay ku bixiyeen. Shan ka mid ah lacagtii laga rabay. Kii lixaad waa diiday, waxaana ku 153 haray waxooga yar. Kuwii kale 2 sano kadib waxaa laga iibiyey baabuur cusub oo sharikadu ka gaday. Check your spelling or three different keywords. Faa'iidada qisadaani lagala bixi karo waxay tahay in dadku guud ahaan yihiin aamin iyo daacad. Wax yar baa ka leexanaya qaacidadaasi. Qofka ay ka muuqato inuu yahay qas wadagar maqaate ah, haddii loola dhaqmo sidii nin aamin, caadil ah, sharaf leh, wuxuu u gadoomayaa nin sifooyinka leh oo ku faana. Haddii aad rabto in aad dadka u soo jiidato fikradaada in aad raacdid murtida 10 waa ku isticmaal waxyaalaha wanaagsan ee dadku ku faano, sida sharafka, daacadda iyo geesinimada iyo qaybta hal hal aad. Samee sida siniimada. Mar dhowr sano laga joogo waxaa loo jeediyey wargeyska Philadelphia Evening Bulletin dicaayad lagu eebeynayo oo sheegaysa in wargeyskaasi faafiyo ogeysiisyada oo keli ah, mana qoro warar iyo maqaalado, jariidada sidaas oo kale ahina waa inay baabado. Dicaayadaasi waxay halis gelisay jiristii wargeyska, waxaana saarnaa xil weyn madaxda wargeyska siday arrinkaa wax uga qaban lahaayeen. Laakiin maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen sida tan: waxay gaar u sooceen wixii ka soo baxay wargeyska maalin ka mid ah oo warar ah. Waxay ku soo saareen hal kitaab oo loo bixiyey Hal Maalin. Wuxuu noqday kitaab weyn oo ka kooban 300 oo bog, ha istaahila in lagu gado $2, waxaana lagu gaday kitaabkii senti. Kitaabkaasi soo saaridiisu way ku filnayd inay beenayso oo ay baabi iso dicaayadii beenta ahayd ee lagu furay wargeyska, sababtoo ah waxay hor dhigtay dadkii wax aan muran lahayn oo ah in jariidadu qorto wax badan oo faa'iido u leh dadka. Kitaabka xaqiiqdaa wuxuu u bandhigay sidii riwaayad oo kale. Wuxuu u muujiyey si aanu u muujin karayn muranka iyo dooda haddii lala kaashado cilmi mandaqa. Akhrifanka bandhiga uu qoray Kenneth Gode iyo Zen Ofman waxaad ka heli doontaa waxyaalo ku kicinaya siday faa'iido u gurtaan dadka awoodda u leh inay bandhig wanaagsan ku sameeyaan badeecadooda. Waxaad arki doontaa siday shirkadda Electronic dicaayada ugu sameeyso marwaxadaheeda Bahis iyo siduu uga gado Sears Roebuck barnaamijkooda $2, sababtoo ah waxaa ku taala saxiixii Ann Sothern, fanaanadii filimada matali jirtay, iyo sida uu ugu liibaanay Mickey Mouse buugga 155 aqoon ururiyaha kadib markuu ku liibaanay matalidda cineemooyinka, iyo sida magaciisa ugu badbaadiyey warshad soo saarta waxyaalaba carruurtu ku cayaarto markii alaabta loo bixiyey magaciisa, iyo siday shirkaddu Estera ee dayuuraduhu u soo jiidato indhaha Declus, iyo siduu u xamaasad geliyo Harry Elxander iibsadayaasha markuu u bandhigto tartan dhalanteed ah oo feer ah badeecadiisa iyo badeecad qof la tartamaya, sida uu u korsaa.